Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga waxa ay kasii daysay 12 wariye oo mar qura la wada xiray. Boqolaal dadweyne ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac oo xalay lagu dilay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhegeysiga kiis dacwadeedka kursiga Hoob 086. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.